Xagar dheeraan marayaayo harbal waa madashaydo, mahuraan bulshadayda dhammaanteedba ku meeran. Midigtiinoo isku duuban, midigtiinoo isku duuban, Maxamed Deeq Dalbile marna yaan la hilmaamin. Siiya yaakhay.
Hoyaaley, hoyaaley, hoodhaha! Waxaa lagu jiraa maalmihii u dambeeyey ee ololaha isu diyaarinta iyo diyaargarowga doorashada dalka Kenya. 9-ka bisha sideedaad ee nagu soo foolle waa maalinta kala baxa ee qof walba laxdiisa iyo wuxuu isla hayo ceelka keensanaya. Deegaanada Gaarisa waxaa ka dhaca sida dalka intiisa kaleba doorashooyin kala heer ah. Maxamed Odowaa Dubbad oo u taagan kursiga Faafi ee golaha baarlamaanka Gaarisa ayaa ka mid a dhallinyarada doorka sida weyn taageerada loogu hayo, taasoo lagu doonayo inay hormuud u noqdaan ummadda, islamarkaana ka samata bixiyaan dibindaabyada daashatay.
Magacaygu waa Maxamed Odowaa Dubed. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii u dhalatay deegaanka. Waxaan ahay macallin ka shaqeeya baridda dhallinyarada, khaas ahaan dugsiga sare. Waxaan sidoo kale muddo ku howlanaa la shaqaynta hay'adaha samafalka si aan garab iyo gaashaan ugu noqdo dadkayga tabaalaysan ama kuwooda tabarta daran. Waxaan hadda ahay musharax u tartamaya qabashada kursiga ama xilka MCA Fafi Ward. Waxaan kaa codsanayaa inaad codkaaga iigu deeqdid.
Maxamed Deeq oo bulshadu u taqaano Dalbile waa aqoon-yahan da'yar oo diyaarsan una tababaran daadihinta dadkiisa. Maxamed Deeq oo yaraan ku soo bilaabay maamulka shaqada iyo howlaha samafalka oo uu ku soo jiray muddo 15 sana ayaa siinaysaa haysashada khibrad adeeg bulsho oo dhammaystiran, waana sababta keenaysaa in loo cimaamado xilkaasi, ummaddana uu u horkaco. Mugdi iyo iftiin meel ma wada galaan. Qof aqoon miigan laa dadka matali karee, ha ismashquulinine, doorta wiilka mudan. Doorta Maxamed Odowaa Dubbad. Kursi deegaaneedka Faafi Ward wuxuu ka mid yahay kuraasta ugu ayaanka daran maamulka Gaarisa oo mar walba qof aan mudnayn loo gacan geliyo. Bulshadu waxay doonaysaa hogaamiye daacadoo dadnimo, dal iyo dal jacayl iyo diin iyo damiirba leh, ka damqado dhibkooda oo horumarkooduna ku diirsado. Dalbile waa wiil intaas isku wada darsado, dadkiiyo isagaa israbee. Xilka uduuba oo nala doorta. Waa Cabdiaskar oo idiin leh: bulshada reer Faafiyow, maqla oraahyado, aayihiinna ogaada.
Munaafacaad iyo mooraqad iyo arrin mugweyn oo la miisaami karin, maanta reer Gaarisow yaan idin miisayaa. Munaafacaad iyo mooraqad iyo arrin mugweyn oo la miisaami karin, maanta reer Gaarisow yaan idin miisayaa. Marna reefaafi iyo madax geeseeyo biso, hal mar maqalka i fura meenidao aan Maxamed Dalbile codku maamuusna guud. Marna reefaafi iyo madax geeseeyo biso, hal mar maqalka i fura meenidao aan Maxamed Dalbile codku maamuusna guud. Maanta waa maalintii mawjadii Gaarisaad farxad maansheeysayay, dadku miyir kaceen, qabta maalabka iyo maxba noo muuqato. Mar quray soo dhaheen dadku mansha Allah way Maxamed, dhaheen dadku mansha Allah way Maxamed, dhaheen xilka adaa u mudan. Maanta waa maalintii mawjadii Gaarisaad farxad maansheeysayay, dadku miyir kaceen, qabta maalabka iyo maxba noo muuqato. Mar quray soo dhaheen dadku mansha Allah way Maxamed, dhaheen dadku mansha Allah way Maxamed, dhaheen xilka adaa u mudan.
Meel ma wada galaan qof aqoon miigan la dad mataali kare, hasmashquulinine doorta Maxamed Deeq. Mugdiyo iftiin meel ma wada galaan qof aqoon miigan la dad mataali kare, hasmashquulinine doorta Maxamed Deeq. Agabiya Madoobe makhluuqa dagow, murti weeyo warkaani waa la meehahaye, muhiim buu noo yahay codka Maxamed Siya. Agabiya Madoobe makhluuqa dagow, murti weeyo warkaani waa la meehahaye, muhiim buu noo yahay codka Maxamed Siya. Maanta waa maalintii mawjadii Gaarisaad farxad maansheeysayay, dadku miyiri kaceen, qabta maalabka iyo maxba noo muuqato, mar qudhay soo dhaheen dadku mansha Allah way Maxamed, dhaheen dadku mansha Allah way Maxamed, dhaheen xilka adaa u mudan. Maanta waa maalintii mawjadii Gaarisaad farxad maansheeysayay, dadku miyiri kaceen, qabta maalabka iyo maxba noo muuqato, mar qudhay soo dhaheen dadku mansha Allah way Maxamed, dhaheen dadku mansha Allah way Maxamed, dhaheen xilka adaa u mudan.